Dhimashii dhaawac ayaa ka dhashay dagaal u dhexeeyey laba maleeshiyo beelood ee ku dagaalamay deegaanada hoostaga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, sida warkan inoogu faahfaahinayo wariyeena Cabdulaahi Kacma.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal geystay khasaare kala duwan oo laba maleeshiyo beeleed ku dhex maray tuulada Hareeri oo hoos tagta degmada Jaraati ee gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Maleeshiyaadka dagaalamay ayaa la sheegayaa inay isku haystaan dhul halkaasi ku yaala, waxaana la sheegayaa in dagaalkaasi uu sababay dhimashada afar ruux iyo dhaawaca 20, kuwaasi oo isugu jira shacab iyo maleeshiyaadka dagaalamay. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in ciidamo ka tirsan kuwa dowlad deegaanka Liyu Bolis ay gaareen deegaanka lagu dagaalamay, kuwaasi oo ku guuleystay inay kala dhex galaan maleeshiyaadka labada beelood ee ku dagaalamayay deegaankaasi. Xaaladda goobta lagu dagaalamay ayaa haatan ah mid degan, walow dadka deegaanka ay sheegeen qaarkood inay cabsi dareemayaan maadaama weli ay jirto hub urursi oo labada dhinac ah.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.